Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 24-ka bisha Juun sannadka 2026 oo ku beegan 9-ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u sheegaya in waddamada reer galbeedku ay isku diyaarinayaan duulaan ka dhan ah waddankiisa. Waxaana hadalkan uu jeediyey Putin iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Ruushka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo in ka badan 4 sano. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo daboolka ka qaaday inay ilaa iyo hadda aysan isticmaalin awooddooda oo buuxda. Dhinaca kale, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Israa'iil oo ka walaacsan suurtagalnimada in askarteeda lagu qafaasho koonfurta Lubnaan. Aqalka Sanadka Maraykanka oo meel mariyey qaraar dharbaaxa ku ah madaxweyne Donald Trump. Agaasimaha hay-adda kormeerka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA oo sheegay in wadahadallo ay la yeelan doonaan Iiraan si loo diyaariyo kormeerayaasha tegi doona waddanka Iiraan si ay u kormeeraan barnaamijka nuclearka ee dalkaasi, inkastoo arrintaasi Iiraan ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka ayaa cirka ku laran, waxaana xiisadahani ay soo xoogeysteen sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu socday dagaalka Ukraine. Haddaba war amuurahan la xiriira, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa farta ku fiiqay in dalalka reer galbeedka ay si cad ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah Ruushka, isagoo uga digay in Moscow ay diyaar u tahay inay si degdeg ah oo wax ku ool ah uga jawaabto hanjabaad kasta oo dibadda ama gudaha ah. Putin oo ka hadlayey munaasabad qalinjebin ah oo loo qabtay ardayda akademiyadda militariga Ruushka shalay gelikii dambe ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda caalamku ay weli tahay mid aan xasiloonayn, islamarkaasna khatarta colaaduhu ay sii kordhayaan meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalalka reer galbeedku ay si furan uga hadlayaan diyaargarowga dagaal ay la galaan Ruushka, islamarkaasna ay kordhinayaan miisaaniyaddooda difaaca. Wuxuuna ku eedeeyey hogaamiyaasha NATO iyo Midowga Yurub inay adeegsanayaan wax uu ku tilmaamay halista Ruushka si ay u xoojiyaan awooddooda militari. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu tilmaamay in dalkiisu weli uu taageerayo mabda'a amniga loo siman yahay ee dhammaan dowladaha, isagoo ku dooday in amni waara lagu gaari karo oo keliya nidaam caalami ah oo awooduhu ay kala dheelitiran yihiin. Putin waxa uu xusay in dowladaha reer galbeedku ay marka hore abuuraan hanjabaado ka dhan ah Ruushka, kadibna jawaabta Moscow ay uga dhigtaan marmarsiiyo ay ku fuliyaan siyaasado uu ku tilmaamay kuwa gardarro ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushka uu sii wado casriyeynta awooddiisa militari oo ay ku jiraan ciidamada dhulka, cirka, badda iyo awoodda nukliyeerka. Isagoo ka hadlayay dagaalka Ukraine, Putin ayaa ammaanay ciidamada Ruushka, isagoo farta ku fiiqay inay si geesinimo leh u fulinayaan howlgalladooda, isla markaasna ay horumar ka sameeyaan jiidaha dagaalka. Putin ayaa sidoo kale wuxuu su'aal geliyey sida Ukraine ay uga go'an tahay wadahadallada nabadda, isagoo tusaale u soo qaatay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanayo dhulka Ruushka iyo kaabayaashiisa rayidka. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo waddamada reer galbeedku weli cirka ay ku shareeran tahay, xilli dagaalka Ukraine uusan u muuqan in uu gebagabo ku dhow yahay.
Hagaagga, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Markan bal aynu eegno xagga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war weyn uu ka soo baxay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad buuxda wuxuu u ansixiyey qaraar cusub oo lagu xoojinayo isla xisaabtanka dembiyada lagu beegsado ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Qaraarkan ayaa adkaynaya in si dhaba loo baaro loona maxkamadeeyo dadka ka dambeeya weerarada lagu qaado shaqaalaha howlgallada nabad ilaalinta. Qaraarka oo ay wadajir u diyaariyeen dalalka Bakistan iyo Denmark ayaa taageero ka helay dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, waxaana sidoo kale garab istaagay in ka badan 100 waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tan iyo 1948-dii ay ku dhinteen 1095 askari oo nabad ilaalina weeraro ulakaca, halka kumanaan kale ay dhaawacmeen. Safiirka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay, Caasim Iftikhaar Axmed, ayaa sheegay in cambaarayn keliya aysan ku filnayn, balse loo baahan yahay tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo cadaaladda. Qaraarka waxa uu soo bandhigayaa habab cusub oo lagu xoojinayo isla xisaabtanka, waxaana ka mid ah in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sannad walba warbixin ka bixiyo baaritaanada iyo dacwadaha la xiriira dilalka iyo rabshadaha lagu hayo ciidamada nabad ilaalinta. Safiirka Denmark, Christina Marcus Lansen, ayaa iyaduna waxay sheegtay in taageerada midaysan ee qaraarkani ay fariin xooggan u dirayso in ka badan 50,000 oo qof oo hadda ka shaqeeya howlaha nabad ilaalinta caalamka. Qaraarka oo loo aqoonsaday qaraarka Qaramada Midoobay ee 2823 wuxuu cambaaraynayaa dhammaan weerarada lagu qaado ciidamada nabad ilaalinta, wuxuuna xusay in weerarada caynkani ay noqon karaan dembiye dagaal. Sidoo kale waxa uu ku baaqayaa in dowladaha martigeliya howlgalladaasi ay baaritaan sameeyaan, isla markaasna cadaaladda hor keenaan dembiilayaasha iyadoo la raacayo shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal xagga Bariga Dhexe aynu eegno, gaar ahaan Israa'iil oo soo food saaray welwel weyn oo la xiriira in ciidankeeda lagu qafaasho waddanka Lubnaan. Warar laga helayo ilo amni oo Israa'iiliin ah ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay walaac ka muujisay suurtagalnimada in askarteeda lagu qafaasho deegaanka Kfar Tibnit ee koonfurta Lubnaan, iyadoo cabsidan ay ka muuqato in la adeegsanayo sidii markaasi qorshayaal ay u fulin lahaayeen dagaalamayaasha Xisbullah, kuwaasi oo doonaya in ciidankan intay qabsadaan inay ku beddeshaan dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah oo ku go'doonsan godad iyo marino dhulka hoostooda mara. Sida ay sheegtay xogtani amniga, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la siiyey tilmaamo cusub oo dhinaca ammaanka ah, kuwaasi oo ku amraya inay ku dhaqaaqaan kooxa ka kooban 2 ilaa 3 askari si loo yareeyo khatarta afduub ama weeraro lama filaan ah. Walaacan ayaa imaanaya xilli xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ay weli cirka ku laran tahay, iyadoo labada dhinacna isweydaarsanayaan weeraro iyo dhaqaaqyo milatari. Ila wareedyada waxay sheegeen in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay si dhow ula socdaan xaaladda deegaanka Kfar Tibnit iyo deegaanada ku dhow, iyadoo cabsidanna ay ku aadan tahay in askar Israa'iiliina la qafaasho. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow ciidamada Iiraan oo leh weli awoodeennii si buuxda umaynan isticmaalin. Waa hanjabaad kale oo ka soo yeeraysa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah. Waxaan kaloo eegaynaa hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay oo ka hadlaysa inay diyaar u tahay inay dib ugu laabato waddanka Iiraan, iyo aqalka Sanadka waddanka Maraykanka oo xalay qaaday go'aan culus oo dharbaaxo ku ah Madaxweyne Donald Trump. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Maraykanka aynu eegno iyo go'aan culus oo ka soo baxay aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa u muuqataa in gacmaha laga xiray, iyadoo arrintan ay la xiriirto dagaal uu ku qaado Iiraan ama meelo kale. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Aqalka Sanadka dalka Maraykanka ayaa ansixiyey qaraar looga baahan yahay in Madaxweyne Trump uu ogolaansho ka helo Koongareeska ka hor inta uusan qaadin tillaabooyin militari oo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan. Qaraarka ayaa waxaa lagu meelmariyey codad dhan 50 cod, waxaana ka soo horjeestay 48 xubnood. Inkastoo Jamhuuriyiintu aqlabiyad ay ku leeyihiin aqalka Sanadka, haddana afar xubnood oo ka tirsan xisbigaasi Trump uu hogaamiyo ayaa taageeray qaraarka, iyagoo ku biiray inta badan dimuqraadiyiinta. Tani waa markii ugu horreysay ee qaraar caynkan ah uu ka gudbo labada aqal ee Koongareeska. Ha yeeshee, qaraarka ayaa la filayaa inuu noqdo mid astaan u ah, maadaama Trump la filayo inuu diido inuu saxiixo. Hogaamiyaha dimuqraadiyiinta aqalka Sanadka Chuck Schumer ayaa ku eedeeyey Trump inuu Iiraan ka abuuray jahwareer iyo qalalaase. Trump ayaa dhankiisa ku dooday in tallaabooyinka militari ay ahaayeen lagama maarmaan, ayna ka hortegayeen horumarinta, waa si hadalka u dhigaya, hubka nukliyeerka ee Iiraan. War kale oo arrimahan ay la xiriira, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in hay-addu dhowaan wadahadallo ay la yeelan doonto Iiraan si loo go'aamiyo taariikhda iyo faahfaahinta la xiriirta kormeerka xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi. Grossi ayaa farta ku fiiqay in hay-adda ay qorshaynayso inay kormeer ku samayso goobaha nukliyeerka ee Iiraan, isagoo xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo kormeerkaasi ayna tahay arrin muhiim ah. Wuxuu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee hay-addu ay tahay in la xaqiijiyo halka ay ku sugan yihiin kaydadka uraniumka ee Iiraan. Agaasimaha IAEA waxa uu xusay in hay-addu ay leedahay aragti guud oo ku saabsan halka uu yaallo uraniumka aadka loo kobciyey, balse ay muhiim tahay in Iiraan si rasmiya xog uga bixiso arrintaasi. Sidoo kale Grossi waxa uu sheegay in wadaxaajoodiyada la qorshaynayo ay diiradda saari doonaan jadwalka iyo habraacyada kormeerka. Wuxuu caddeeyey in IAEA ay tahay hay-adda fulina doonta kormeerka, halka ay dowladda Iiraanna go'aansan doonto haddii ay casuumayso Maraykanka ama kormeerayaal kale inay qayb ka noqdaan hawshaasi oo iyadoo go'aanka ay leedahay. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in la meel mariyo wixii ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan. Waa hagaag. Xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM oo sheegaya inay hegan buuxa ku jiraan. Dhinaca kale, waxaa isna hadal culus soo saaray mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacanka Islaamiga ee Iiraan. Aynu eegno warkan oo telefishinka Press TV laga baahiyey. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dalkaasi uu ka gudbay istaraatiijiyadii difaac una gudbay mid weerar ah, isagoo xusay in weeraro horodhac ah ay suurtagal noqon karaan haddii loo baahdo. Generaal Axmed Riisa Bordistan, madaxa xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ee ciidanka Iiraan, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada dalka ay weli haystaan awood militari oo weyn oo weli aan la adeegsan. Waxa uu ka digay in cadow kasta oo sameeya qalad xisaabeed uu wajihi doono jawaab adag oo ka baxsan xuduudaha Iiraan iyo marinbiyoodka Hormuus. Axmed Riza ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in codsiyada xabajoojintu ay inta badan ka yimaadaan dhinaca, sida uu yidhi, gardarrada wada. Waxaana taasi uu ku daray in Iiraan dhowr jeer bishii lasoo dhaafay ay gaartay heer ay dagaal toosa la geli karto Israa'iil, balse xaaladdu aysan halkaasi weli gaarin. Taliyaha ayaa ammaanay wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC, isagoo ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee awoodda difaaca dalka Iiraan. Hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo dadaalo diblomaasiyad ay socdaan, laakiin weli hadallo ad adag oo xanaf leh hawada isku marinayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee.
ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.